Waxaa maalintii afraad xiran inta badan ganacsiga magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika iyo deegaanada kale hoos yimaada. Xirnaanshaha ganacsiga magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dambeysay kadib markii 72dii saac ee ugu dambeeyey in ka badan saddex dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsiyo ama goobo ganacsi ku lahaa magaalada Cape Town iyo saddex deegaan oo hoos yimaada la beegsaday, islamarkaana halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa la dhaawacay ilaa laba qof oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu dabiibayay isbitaallo ku yaala wadanka Koonfur Afrika. Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town iyo deegaanada kale hoos yimaada, ayaa guud ahaan iska xiray ganacsigooda. Maalintii afraad ayayna xiran yihiin, waxaana arrintaasi saameyn ay ku yeesheen dadka ku nool magaalada Cape Town iyo deegaanada kale hoos yimaada. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay kordheen beegsiga lagu hayo ganacsi dhalinyarada ka ganacsata ama ku ganacsata wadanka Koonfur Afrika, waxaana ay sheegeen iyagoo aan dowladda wadanka Koonfur Afrika tallaabo aysan qaadin in aysan furi doonin ganacsiyadooda. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Cape Town, ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha ciidamada booliska, waxaana ay kala hadleen soo qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed kuwii ka dambeeyay dilalkooda. Shalay galikii dambe ayaa saddexda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ay ku leeyihiin magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoona dowladdu ay sheegtay inay wax ka qabanayso arrintaasi. Inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay u tahriibaan wadanka Koonfur Afrika si ay u raadsadaan nolol dhaanta midda ay Soomaaliya ay ku haysteen, waxaana taa loogu bedelaa dilal iyo sidoo kale boob ganacsiyadooda. Waxaana inta badan ka dambeeya muwaadiniinta wadanka Koonfur Afrika, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dhacdadan ama dhacdooyinkii ugu dambeeyay lagu dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhacday magaalada Cape Town iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxay warar ay kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.